Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmiddiin. Waa ninkii odayga ahaa, waa afhayeenkii qurbajoogga reer Somaliland ee qaaradda Yurub, dabcan oo bartan shirkiisii jaraa'id ku qabanaya. Soo dhowaada dhammaantiinba. Waan arkayaa mujaahidiin fara badan oo rag iyo dumarba leh. Afar qodob baan bartan kaga hadli doonaa haddii Allah raxmaanka aynugu simo, oo ummadduna ila wada arkayso, inta lixijeclada dalka kale, inta wanaagga jecel, inta jecel isku duubnida, inta aan rufyaannimada iyo kala fogeynta ummadda saafiga ka ah. Waa arrinta koowaadee tiifiyadii Somaliland oo noqday habkii reerihii qabili oo lagu odhanaya reer hebel baa kaale, kan kalena reer hebel baa leh. Horta marka koowaad waxaa khaladaba TV lagu leeyahay, waana TV, waana warbaahin baa lagu leeyahay, haddana reer baa leh. Waaba qabyaaladii isu beddeshayba, TV isu beddeshay. Taa mid baan ka leeyahay. Horta ciyaal baa mee wada haysta iyo dad interes gaara iyo dana gaara wada eryanaya. Ma aha TV-yo, waa wax aan dunidaba ka jirin bay ayay iyagu ku dhaqmaan. War dunidu dal kastaba warbaahin buu leeyahay. Somaliland mooye arki maysid. Warbaahintu waxay ka hadashaa, waxay ku odhanayaan ma guulwadaa noqdaa? No, guulwada ma noqonaysid. Arrimaha gudaha ee madaxweynaha, siyaasadda xukuumadda, had iyo jeerba xukuumaddii joogta, taasaad ku koobnaanaysa markaad dalkaa ka tirsantay. Kuwan Faransiisku waa saas oo kale. Dowladda Faransiiska iminka hadday dowlad kale is hayaan, dowlado badan bay dees hayaan, qaarna waa saaxiib, ma soo raacayso saxaafadan Faransiisku oo xaq uma laha oo ummaddooda ilaashanayaanoo dee waa wadaniyiin, waa niman Faransiisoo markay dal kale isqabtaan ma soo raacayaan. Waxaad arkaysaa TV Somaliland laga leeyahay, anugu waxba ma kala jeclaysto, waa suukaymide, oo wuxuu la soo safanayaa dowladda Soomaaliya oo kale. Siyaasad baynu isku haynaa, dacaayado beena bay sameeyaan, been abuur bay kaa samaynayaan, anigabay been abuur iga sameeyaan. Iskabadaaba xukuumaddeenna dhan ee Somaliland, TV-geennii baa wuxuudii faafinayaba. Hadhow baad saa u eega saranaysa, war ma Somaliland buu ka soo jeedaa mise wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya? Soomaaliya waana ila daba dhigay. Waxay ku odhanayaan qabyaaladaystayaal baad qabiil, iyagiibaa 4.5 oo qabyaaladii oo qaawan bay wax ku kala qaybsadaan. Bal waa kuwaasee cid kale intay qabyaaladii nagu eeday. Waxa maroodigu takarta isaga saaran ma arko, maroodigaa kale takarta saaran buu arkaa. Iyagii baa laba reeroo hagbad meeshuba ku qabsaday ah oo ku odhanaya reer hebelow madaxweynahaanu qaadanayna, reer hebelow ra'iisul wasaare. Waydinkaa arkaya kii reer Sheekh Isxaaqee u tegey bahdilaadda ku dhacaysa ku siisime, waaba haafsitiisamaba laga dhigayba. Iyadoo waxaasoo dagaala inagu socdo ayaa waxaa inagu socda dagaal kaleoo gudaha ah oo ku saabsan saxaafaddeenna. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhallinyaradii iyaguna imtixaankii shahaadiga ahaa ku guulaystay darajooyinka sare ee reer Togdheer. Dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo. Ee dhalinyaro, mustaqbalka dalka idinka weeyaan, idinkaa dalkii maanta jooga. Wallaahi idinkaa naga jaanis fiican, aniga oo kale xitaa idinkaa iga jaanis fiican. Intaasoo jeer bay faqash naqaxisa oo eedheedhay naqaxiso nagu tuurtay waxuuntiyadii rabasaya meel aanan dee oo nolosheedii bay naga baabiyeen. Kuwii naga waaweynaa noloshii bay ka baabiyeen. Nolol baad hesheen straight ohoo toosaba oo dugsigii hoosaad ku bilowdeen Somaliland, oo aad kii dhexe, primarygii, intermediahii, secondarygii, even university level, jaamacaddii. Ha dhegaysanina dadka qurbaha jooga ee stresskooda ku wada dhacay. Anigu horta dabcan haddaan xumaan macaal anigu faafinaya, hay dhegaysanina dadkan waaweynaad arkaysaan ee qurbaha jooga. Bila'aadanka hamoodina uun cirada iyo garhka iyo bidaarahan iyo waxaan timuhu naga dawada daatan inteedan qurbaha joogta. Cilmi iyo maskaxa moodina, stress baa naga wada daadiyey. Habfikirkoodu waxay u fikirayaan bila'aadanku maaha koritaanku jidhka oo qura, age-koo qura maaha. Habfikir bay bila'aadanku leeyihin oo la yimaadaan. Habfikirkoodu waxuu weli joogaa miyigii. Wallaahi dalalkanay joogaan ee horumarsan ee dadka kala kaankaa, iminka halkaa ninkaa fadhiya waa nin isaguna midoobo, bartaas iska fadhiya, waxba waana Faransiis, ma yaqaana. Cuqdadiibaaba iyaguna WhatsApp groupya u samaystaan, reerkeenna afar bay isku raaceen, meel bay beriisar ka cunayaano. Habfikirkoodaa hooseeya, kuwaana ha dhegaysanina. Dhalinyaro, dalkiina ilaashada.
Darajadana wax gratuit ma jiraan. Idinkaa birita dalka xukumaya, waa wada negative, ha dhegaysanina. Saraakiil bay kodhanayaan, sarkaal baa la waa sarkaalka ma qof baa cidlo laga siiya. Waxaan loo howlgalin dee howlyaro laguma helo. Sarkaalka waa loo howlgalaa, idinkaa maanta dalka idinkaa qabsanaya. Markaa mid negative idea wata oo qurbahan jooga oo maalinba wax sheeganaya oo maalin kodhanaya reerkayagii, reerka maxaa ka galay? Qurbahan uuba joogaa, reerkeebaa reerba war noo haya. Dowladda Ilaahay Faransiiskaanu ayaanu la joognaa iyo Ilaahay, oo Ilaahay baan halkanna nagu quudiya, amnigeygana dowladdaasaa ilaalisaa, maasha Allah. Tolka dee markay wax isaga baabaahan yihiin baanu wax isku, laakiin tol maalin kastaba qudhow badhaa kula soo galaya. Anigu tolkii waan tolka macaan ma dhegaystaba. Ummadda ummadaha waxaa laga dhex helaa ummadaha Ilaahay oo dowladahan iyo dalkan dhisma iyo waxan oo dhan aad arkaysaan, dad uba heegan ah danta guud, innaguun mooyaane, oo haddaanay dantan guud iyo ilaalin oonay horumarkaa samayn, dee adeer hadhow waxba ganacsigoodu ma jirayo, horumarkoodu ma jirayo. Innaga wada interest maxaa lagoo siiyaa? Maxaa dee anigu dadka noocaasa baanoo idinkaba maba yihiba. Taa halkaasaan dhigay. Waxaan u soo noqonayaa madaxweynaha Puntland. Bal inaan horumarkeena lala dagaalamayo oo horumarka Somaliland eedaan xitaa xayeysiin karan oo halkaas sida aad noqoteen idinka leftigiinu dad nooc kalaaba. Wuxuu codsi u gudbiyey maareeyaha dekedaha Jabuuti. Halka idinku Somaliland iskuulkiina la baabiinayo ee beenta laydinka samaynayo, soo Boosaaso ma aha oo dekadiya ma laha. Waxay waayeen oo madaxweynahoodu uu toos oo warbaahinta ku jira markabtaaga oo ciidda maalmo dhexdaasa maraakiib waxu siday oo Boosaasiya xaggaa ku soo xidhatay baaba meeshiiba dekadiiba ku xidhan kari weyday oo ciidiyo wax ayaa meeshiiba qabsatay. Bal innagu dekedeennu labaa yaalla, laba taag baa yaalla oo aniga iga cabsanaan baa idinka war badan mee halkaa fadhiya. Laba taag baa inoo yaalla, way horumarsanta, wax ku faanaya arki maysa. Waxaa la yidhi baadinim aan lahayn bay dul joogtaa. Cid ku nin baa waxaa laga hayaa geel buu ayuu xoolo badan buu lahaa, dabeedna dee qaar iska ilbiiga buu dhalay oo aan waxba ku absuri, cid ku faantuu leeyahay buuhi geeligaas. Ciddii ku faani lahayd dee meeday? Bal dekedeennii Soomaaliyana Muqdisho teeda waxa weeyaan iyadu waa dee layska booba. Turkigu waxba kumuu soo kordhin, waa been, waa been caddaan ah, been goo lagu daday. Markabtaaga ma yaalo wax horumara oo dekedda Muqdisho ka shaqaynaya. Muqdisho dee waa meel layska boobo, kuwa reer Somaliland baa iska tagaya, hidde hidde, waa meel aan cidiba lahayn, cidi koontaroolayn, wixii la doono lagu samaynayo. Adiga taadi way horumarsanta, maasha Allah, horumar ballaadhan, xitaa mid labaad baaba lagu samaynaya. Innagu waynu gurman lahayn oo maanta taag iyo waxaana u baahan yihin innagaaba siin lahayn, laakiin dee soo kuwan Soomaalidu xaasidaya maaha. Ila markaad iyaguba ku xaasidaan, dowladda Somaliland dee ma siinayso maraakiibta taagga. Ma halta ugu dambeysay eega, maanta waxaa soo booqanayay wasiirka warfaafinta labada taagee yaallaba. Halkaasaynu maraynaa oo codsigiisaas isaguna wuxuu baryootamayaa Jabuuti. Farmaajona uma keeni karo, Muqdishona taagagma yaallaan. Oo madaxweynaha Jabuuti waxay dhahan waanu ka fiirsanaynaa, laakiin imika waabay u ogolaadeenba oo wuxuu la xidhiidhay weliba maareeyaha dekedaha Jabuuti. Taas wax weeyaan waa ta horumaradeenna iyo dalkeenna oo aan leeyahay warniyo ku faana oo dalkan idin dacaayadeynayana iska dhiciya oo ciyaalkiina iyo dadka idinka qabsanayaana. Dee innagii baaba ku jirnabe, innagiibaa ku jirnaba. TV-yadeennan maanta qabyaaladda iyo qurunka wada, Ariel TV o, Saab TV o, ee faqashta caadiga ula safan, ee haddana Somaliland kula sheeganaya. Dee haddaad ka hadashid reer ku qabsanayaba, reer dhanno reerku maxaa TV-ga idinka galay? TV-ga dee ciyaal yarar baa samaystay oo maalayacni ah oo xitaa juhuulo ah. TV-yadu iyo warbaahintu waxay leeyihin wax xeerar baa qabta, articles baa qabta, lahado ethics, anshax baa la mariyaa. Wax aan anshaxba garanayn oo oday iska reerimiyo intuu cimaamad soo qaato odhanaya TV-ga reer hebel baana la xidhay. Wallaahi reer hebelkaasu haddaynaan reer hebelkaa ka hortegin oo qabyaaladaa qarmuunkaa laga hortegin, Somaliland meel fog baa laga eegaya. Ee qof kastaba aynu kalarkaa qabsanaynaba kii shaqada waday ee dadku odhanayaan interest. Waa markaa waxaan leeyahay anigu dhallinyaradaan la hadlaya, dhallinyarada dadkan ha ku dayanina. Madaxweynayaasha iyo raggaa dalka hogaaminayaaba tacab bay soo mareen iyagoo gaajoonaya oo aan saad haysan oon waxba haysan oo lacaayo weliba oo lagu dhaha waa afartii injirta lahaa.
Ee qurmiska ahaa oo dowlad dhani la dagaalamayso, dowlad iska dhan oo oodaheedii wadata ayay u soo samreen. Kuwii dhintay ee SNM Ilaahay u naxariisto, kuwa maanta joogana dee waa atacab cala raaxo. Markaa qolyahan qurbaha jooga waxaa nagu batay xasadkii baa batay, xasadkii baa batay, iska daba shaqayntii baa badatay, qabyaaladii baa aad u badatay. Waxaan leeyahay dhalinyaro, idinku ha maqlina oo idinku dalkiina oo idinkaa maantaba iskuulladiina, waxbarashooyinkiina, dhinaca dowladdeena ka qabsada. Yaan waxaaga wuxuu yidhi abwaankii la odhan jiray Ibraahim Garle, shaadhkaaga duugga ah yaan damacu kaa furin, xariirtaal dukaan kale indhaha daawo ku guudhi, iyagaa dembiile ah. War adeer, warbahana annagaa halkan arkayna, idinmana xaasidayno. Kii soo dhoof karayo haddaad intii sooba dhoofba, laakiin ogow halkaasunbaad leedahay, dalkaagu waa kaa, halkaasaad sharaf ku leedahay, taytal ku leedahay. Halkan bisadaanu ka nahay annagoo bisadaabaanu haddana qabyaaladii iyo balaaye baas iyo WhatsApp iyo guruubyo u samaysanay oo lagu odhanayo kuwaas haddayna ceebiyey failay stateka islaynaya unay mar Al-Shabaab wata, mar aan nabadgelyo samaysan karin ayaa haddana lagu fuudhinaya unbaa la odhanaya Soomaali. Anigu Somaliland baanu, Somaliland baan anigu halan ka ahay, Somaliland ummaddaan baraa, hawsheedaan iska wataa, maasha Allah. Wallaahi Somaliland baan bartan ka ahay. Bal waa kuwaas safaaradooda xitaa hay timaado, been bay iga moodaysan Somaliland. Adeer, dadku dunidu maanta hana sii daayaan haddayna sheeganayaan Soomaaliya ma nihin baan nahnaa, hana sii daayaanoo faraha nagala baxaan, ileen iyagun baa na daba goranaya oo na daba socda. Aad aad baan idiin salaamayaa, guulaysta meel aad joogtaanba, toosana niyo bilaahi calaykum. Annagaa idinka barbar dagaalamayna, haddii xitaa kuwa Habar Jeclaa soo qayliyaan annagaa galayna. Waxaan qabyaalada wada waxba aniga falaysa mina, ama Ariel TV ha noqdo ama kuwii xukuumaddii hore ee odayga Axmed Siilaanyo wax la boobay, kuwaa laftigooda dadku ilaa runtaa walaal fiicane. Horta mindiya daabkeeda Xirsiya baa hayey marna Maxamed Xaashi, laakiin qaar kaloo Isaaqoo fara badanaba way la boobeen oo Habar Awal lahaa oo Habaroonis lahaa. Markaa tuug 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 bayna inagu ahayn oo odayga wada khiyaamiyeen dhammaantoodba. Kuwii isaguna marba maaliyadda qaban jiray wixii oo dhan, waayo waa waddadanba iyagaa inagu jaaxayba. Dadkanun wada qaylinay maydaan aragay mar allaala markii Musabix meesha qabsaday iyo xukuumaddan. Runtaa dee fiican, Musabixi baad ma bixinaya dee wada qayliyey. Odaygii Axmed Siilaanyo nin wuxuu ahaa ilaa Soomaaliya historyga marka laga hadlayo corruptaska anti corruptas ah oo musuq maasuqa neceb. Wallahi xitaa markuu SNM joogay lacagtiisu isticmaali jiray isagoo halgankaa ku jira. Caligaasaa ishayn ay ismaagi ba jireen in la yidhaahdo Cali Guri baaba sheegay, wuxuu yidhi oranaa buu xiga saamaxin jirayba. Nin musuq maasuq mu ahayn yaa, laakiin xukuumaddiisii xumeeyey dee da' baa ka daba timi oo da'da iyo xanuunka iyo waa waxyaaba iska najaraala, tii baa lagaga faa'iidaystay. Kuwii baa markaa ayaxii berigii ayaa waxaan wada oo qurbajoog baa maydaan arki jirin, qurbajoog dhan oo inta loo yeedho xaflada loo sameeyo. In dhaweyd ma aragtan qurbajooga xaflada loo sameeyo? Inay iyagu dalka waxgeliyaan baaba looga baahnaaba. Halkanaa laga cararayaa, Ingiriiskay ka carari jireenoo Maraykan oo dee wasiirada masaal qoran wasiir Samaala u qabtay xaflad, Xirsi bay xaflad u qabtay. Nimo waxboobaya bay ahayn gebigooda mogta. In yar baaba Ilaahay waabanu waynu ka badbaadnayba. Halkay ku noqon mayno. Xukuumadda hala taageero, dowladda hala taageero, waa dowladdeennii, waa tacabkeennii. Ninuna ha uga hamranina, cidna ha u joojinina. Annagaa le goolwada goolwada bay kodhanayaan. Guul maxa haldama dalka ma baabi'aanu dhahnaa? Dalku soo dalkaygii maaha. Qaar waaweynoo dee dadkan idiin sheegaya habfikirkoodu dee hooseeyo, habfikirkiisu musuu kodhanaya maya ee dowladda in la dhaliilo oo waradartana dhaliil maaha, dhaliishaa kaa khaldane. Bal iminka mid caytamiyaba halkaa maalin dhowta wuu caytamaa, runtaa fiican, suugaantiisuba waa cay, suugaanta wax ku dhaliil. Siyaad Barriya is hayeen markii xaggaad Hadraawiya ugu daynaysa, iyagu wanted bay noqdeen oo dalkaba uga baxeen, iyo Cabdiqays iyo Gaarriye oo iyagu dil baaba iska ahayn. Bal inaan cidiba dilin oo dalkii jooga ayaa wuxuu ku odhanayaa Muuse Xayraankii hebel. Suugaantaada hagaaji. Anu waxaa suugaan uma aqaana dee nin iska caytamayo oo tiraab caadiyo wadabaad iyo dooqa ina Kaahin maxaa wax kala si kale oo u dhig isu mid ku odhanayaa maya waxbuu dhaliili ma dhaliilba waa cay. Qaar badanna waxay ku odhanayaan imka xukuumadda TV-gu ma Farmaajo u shaqeeyaa, ma taasaa dhaliila? TV-ga war beena oo cadowgii aad hayseen uu wado soo qaadanaya dalka dadkii ku faafinaya, taa ma dhaliil baa la idhahdaa? Waa is haysaan, waa qof is haysaan badde oo isku haysaan siyaasad ishayntana badow yahay aan habfikirku. Anugu dadka wanaagsan maagi maayo, dadka wanaagsan oo noolaada, laakiin wallaahi idinkuma meelahaasaa ku aragteen qaar intaa qoraa la soo qorayo odayaal waaweyne.
Oo qaar suldaanna sheeganayaanba maala yacniyo dee aniga xitaa qaar iga sii waaweynba oo iska soo oraya aniyaa maya xukuumadda oola waradar TV-gan wuu khaldan yahay. War waa Cabdirasaaq Maxamuud Saalaxaad baan kuu salaamaya. Waa kaa Cabdirasaaq Maxamuud Saalax, Faransiiskana xoog buu yaqaanaa. Cabdisaaqow, inaad intaas oo TV oo Faransiiska ku yaalla ood aragtid ood maalin kastaba dhegaysatid, miyaad aragtaa markay Faransiiska dowladdiis hayaan iyagoo wararka dowladdaa kala soo qaadanaya? Madaxweynahoodaas bay ku yogiinay maal walmaaqo ha dacaayadayaan, ha yidhaahdaan dadka waxa ha loo qabto, laakiin dowlad ay Faransiisis hayaan ma soo qaadanayaan. Waabay dacaayadeen, way maagaan beri. Xitaa madaxweynaha Gaana uu madaxweynahanoo boqosho ugu tegey Emmanuel Macron oo xoogaa salaantii ka yara qaadi waayey, gebigiisiiba kaasay caayiinba, way ku mashquulsanaanba. Waayo dal ahaan, dad ahaan, dal ahaan bay dee u difaacanayaan. Bal miyaad aragtay ciyaal yaro Badri Koosaar, mid kaloo isaguna reer miyo meeluu ka yimi la garanayn oo isaguna Horn Cable wax ka shaqeeyo? Wallaahi waa wada reer miyi midho, xitaa reer miyi gacantii 24aad oo TV oo taytalba u haystaba. Mid kaloo isna magac leh warii sheega oo Jawaan, xitaa Jawaan adigna ma qabyaalad baad bilowday? Jawaan baa xitaa maalin wariye fiican baa tay, isku reer baatina, xaggaad qabyaaladda ka bilaabaysa? Nin adigu shalaabaa baad ahayd oo laygu isagana muujo waa reer badeed iyo wax reer miyi wano reer badeedku reer miyiba may lahaan jirno, reer Burcaa bay ahaanbe. Laakiin isagu wuxuu ka yimi ma garanaya dee, dadkii meelaha ka yimi buu ahaaye ee ida maqasha raaci jiray uu mise wariye dhan laga soo dhigay oo lagu leeyahay waa agaasimaha TV-ga Horn Cable. War waxa ha la buufiyo waxaas waa wixii. Wallahi markaan Burco joognay waxaas meel kama hadli jirin, Ilaah baa igu ma dad hadlaba may ahaynba. Hargeysun bay imanayaan reer Hargeysa waxaan iska qabta dee. Hargeysa meel lagu soo kaarta baxaa bay noqotay. Anu haddaan reer Burcana waan buquujin jirnay noocaas oo kale. Hargeysa la imanayaa inta maxad yar la galo oo meelahaas ee la odhanaya saxaafad. War waxbarashada soo tii gebigeedaba tacabka ahayd ee from down laga soo bilaabi jiray, isagoo iska weyn buu inta meelaha formal language iyo wax noocaasa, maxaa lahaa, formal school ay in yar ka soo baranayaan. Noocaasu dalka nagama baabiinayaan, dalkayga waanu difaacanaynaa. Mujaahidiinta dalka haystana waxaan leenahay noolaada. Ciyaalka cadowga u shaqeeya ee badowdaana waxaan leenahay haba la xidhaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.